Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta hawada nagala socotaa meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada oo xilligan oo kale TV-ga Universal aanu hawadooyin kaga soo marino. Barnaamijkan ayaanu caawa waxaanu ku eegeynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, hay-ad khayriya oo iyadu in fara badan ummadda Soomaaliyeed u shaqaysay oo wax u qabatay, waxqabadkeedii iyo siday marxaladii kala duwanaa ay soo martay iyo weliba goolka weyn oo tiigsanaysa, haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Hay-aduhu iskuma jiraana, waa Mama Caisha Foundation oo ay hogaamiso Doctoresa Maryan Axmed Gaab iyo weliba Xaaji Abubakar oo asagoo asaygeeda. Intii ay bilowday tabarucaadka iyo dadaalka ummadda Soomaaliyeed ee dhibaatadu ay haysato, ayay maamada iyo hay-adda iyo TV-ga iyo dadweynaha Soomaaliyeed oon laga maarmin oo iskaalmaysanaya waxa ay gaareen guulo wax ku ooloo la taaban karo, dad fara badanna ay wax u tareen, oo maanta ayagu Ilaahay fadligiisa waxaad idinku bixiseen markaan TV-ga iyo idinka iyo Mama Caisha Foundation ay iskaalmaysatay iyo kulligeenba ay wax ku oola qabsadeen, oo maanta ay ku nool yihiin marxalatoodii wax badan ka duwan, inkastoo in fara badan oo kale oo Soomaaliyana dunida daafaheeda iyo weliba dalkii hooye ay ku dhibaataysan yihiin. Haddaba barnaamijkanu caawa tabarucaad ma aha, lacagna laydinkama rabo. Waxaa laydinka rabaa duco, insha Allahu tacaala, iyo ra'yiyo iyo fikrado, insha Allahu tacaala, hay-adda lagu horumarinayo sidii insha Allahu tacaala loola shaqayn lahaa, isla mar ahaantana loogu dabaaldegayo oo celebration iyo farxad iyo ciid ay tahay waxqabadka hay-adda Mama Caisha Foundation. Waa hagaag. Waxaan jecelahay insha Allahu tacaala inaan idin tuso dhowr videoyaal oo kala duwan oo aanu ka soo xulanay kumanaanka kun ee dadka ay gaarsiisay, maxaa yeelay wakhtigoo nagu yar awgeed inaanu idin xasuusino dad Soomaaliyeed oo dhibaatooyin ay haysteen oo maamadu ay u gargaartay iyo foundationka oo iswata. Waxaan jeclahay barnaamijkan inaad nagala qeyb qaadataan meel kastoo dunida ka joogtaan, haddii Ilaahay caawa yidhaahdo, maxaa yeelay idinkaa barnaamijka qurxiyey. Idinka la-aantiisna barnaamijku ma socon karo, TV-gu ma socon karo. La-aantiina annagu wax saas u ballaaran oo nahay baaba iska yar. Hay-adduna waxa ay ku shaqaysaa idinka wanaagiina iyo horumarkiina iyo waxaad caruurtiina ka soo goyseen aada u sadaqaysataan markaad aragtaan dhibaatada haysata dadka Soomaaliyeed, sidii haweeneydii ama reerkii bamka uu ku qarxay ama madfacu uu ku dhacay cishadii dhoweyd ee habeenkii Jamcaha ayaad aragteen dhibaatada hooyadaas iyo gabdhaha laguhu go-an yihiin iyo qaarka dambe qaarkood aad aragteen, iyo odaygii 80-ka jiray oo ilmeynayay, hooyo Soomaaliyeed 70 jira, 70 jirta oo dabadeedna kici kari weyday. Waxba yaan hadal inku daalin, daawadayaal. Insha Allahu tacaala waxaanu jecelnahay daqnashadaas iyo wanaaggaas aad ku dooneysaan dadkeenu inay guul iyo maxay ta gaaraan, gobonimadoodii ay soo ceshtaan, waa wax lagama maarmaana. Dhanka kalena idinku markaad wax baxsataan aad ugu dhowaanaysaan Allaha subxaanahu wa tacaala aada ugu dhowaanaysaan, maxaa yeelay waxaa wax loo bixinaya waa Ilaahay subxana wa tacaala wejigiisa kariimka, waana wax lagu farxo weeyaan. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala waa kan Qur-aankiisa ku leh: "Inamaa nutcimukum liwajhi illahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shakuura." Dadka mu'miniinta markuu tilmaamayey waxa uu leeyahay waxay wax u baxsanayaan Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisay u baxsanayaan. Ammaan ma rabaan, in la sheeg sheega ma rabaan, in loo abaalceliyo ma rabaan. Waxay doonayaan oo keliya Ilaahay subxaana wa tacaala wejigiisa kariimkaa. Walidaalika waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa ku weydiisanaynaa inuu raxmadiisa naga waraabiyo meel kastoon joogno, dhibkana uu ka qaado ummadda muslimiinta ah oo dhan, gaar ahaan jinsiga Soomaaliga meel kastoo dunida ka joogo. Waa hagaag. Waxaan jeclahay markaan inaan ooda idinkaga soo qaado project Water Aid oo biyaha dadka lagu waraabinayey. Biyahuna waa nolosha aasaaskeedii weye. Haddii biyo la waayo waxba noolaan maayaan. Walidaalika Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala markuu biyaha kaga hadlayey suuradda la yidhahdo Suuratu Alambiyaa oo suuradda 21aada, aayaddeeda 30aad, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku leeyahay: "Wajacalnaa min almaai kuli shayin xay afalaa yu'minuun." Wax walba oo nool salka waxay ku hayaan biyo oonu ka abuurnay. Afalaa yu'minuun? Culamada saynisku maysan rumaynaynin. Haddaba Water Aidkaas ama biyaha biyogelintaas magaalooyin kala duwan iyo deegaano kala duwan ee Mama Caisha Foundation ay la gaartay xilli xaaladdu ay halis ahayd baan jecelnahay inaan idiin soo dayno. Dabadeedna waxaanu idiin soo daynaynaa kuwo kale, idinkana khadka teleefonkaanu idiin furaynaa. Daawasho wac.
Dhibaatooyin badan oo biyola'aan ah ayaa ka jiray iyo abaaro. Hay-addii u horreyday ee biyo noo keentana oo yani mataqaanaa biyo noo keentana ayada waaye. Waxaan ka codsanaynaa wax kii kale oo daba jooga inay ceelal matoor baraabaa ka jiray. Waa arkaysin hadda wax caagada meelaha lala ordaaho, qof walba qofka kale uu garabka ku dhufana. Meel marka qaarkeed meelaha markaad imaanaheedeen waad yaabi laheedeen. Hadda yani mataqaanaa waa huwaantaas iyo Ilaahay raxmaddiisaas huwaanta ayaa dadku.
Markaana la gaarsiiyey dadkii dhowaan ay saameyntu ku yeesheen abaaraha iyo biyo-la-aanta deegaanada hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ka timid maamulka iyo shaqaalaha ugu sarreeya telefishinka Universal iyo hay-adda Maama Caasha Foundation oo bartner la ah telefishinka Universal. Qaar ka mid a dadkii la gaarsiiyey deeqdan ayaa ka mahad celiyey, waxaana ay sheegeen xilliga la gaarsiinaya biyaha inay ahaayeen kuwo si weyn ugu baahan.
Hay-adda Maama Caasho waxaan ka codsanaynaa, dhib badan baa jiro, jilaalkiibaa ummadda ku raagay, ceel ma haysato, hooyada ma haysato, yani maarata goob caafimaad male, Buulo oo yani maarata tuulo oo maarata oo maguurta ah oo dad maata ah oo dugsila ah oo yani maaragtay cadow jooga weeye. Waxaan hay-adda Maama Caasho ka codsanaynaa wixii karaankeeda oo inay naga yani maaragtay ummaddaas ugu taakulayso. Waxaa kaloon ka codsanaynaa in yani maaragtay ceesha naga taakulayso sida baraagahoo kale.
Waa hagaag, waxaad daawanayseen cajaladaas ku saabsan biyaha, kuwo kaloo fara badanna waa noo soo socdaan. Waxaan jeclahay markaan insha Allahu tacala inaan khadka telefoonada dhowaan idiin furo, laakiin waxaa iga dardaaran insha Allahu tacaala wixii ra'yi iyo fikradaada haysaan. Dhanka kale, haddii telefonku idiin soo geli waayo, inaad kusoo dirtaan a.xafida tvuniversal.net amase aalada Twitterka oo si live insha Allahu tacaala nagala qayb qaadan kartaan, oo iyada laftigeedu shaashada ku taala Cabdixafiid Unif TV ah. Waa hagaag, waxaan jeclahay markaan inaan idiin soo gudbiyo aabbo Soomaaliyeed oo aad iyo aad u dhibaataysnaa oo da-ah oo dhibaato fara badan ay ku dhacday, dabadeedna iska ooyaya oo iska gariiraya oo xaqiiqatan wax laga daqnado oo aan la daawan karina. Markay maamadu aragtay iyo da'da dadka Soomaaliyeed ay arkeenna, way u soo wada gurmadeen. Mahadi ha ka gaarto shaqaalaha TV-ga Universal oo ayagu jooga magaalada Muqdisho arrintaas soo gudbiyey. Waa kan wariye Salmaan iyo Aw Nuur insha Allahu tacala. Daawasho wacan.
Sida uu yahay odaygan oo lagu magacaabo Macalin Nuurow ayaa 2 maalin ka hor waxa uu ahaa shakhsi la ilmeynayey gaajo. Shalayna farxad ayuu la qooslayey, maantana waxau la sacbinayaa sida ay ummadda Soomaaliyeed ay u garab taagan yihiin. Salmaan maanta sida uu yahay odaygan oo lagu magacaabo Macalin Nuurow ayaa 2 maalin ka hor waxa uu ahaa shakhsi la ilmeynayey gaajo. Shalayna farxad ayuu la qooslayey, maantana waxau la sacbinayaa sida ay ummadda Soomaaliyeed ay u garab taagan yihiin.
Waa hagaag, waxaad aragteen shalay iyo maanta 2 maalmood oo aad iyo aad u kala duwan. Waa waxtarka hay-adda Maama Caisha Foundation oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka sokow kaalmaysanaysa dadweynaha Soomaaliyeed ee muxsiniinta ee ayagu wanaagga iyo khayr ka jecel, oo markay arkaan walaalkooda ama walaashooda oo dhibaataysan waxa ay hayaan u furaan. Taasina waa karaamo iyo sharaf ummaddaanu ay dheer tahay ummadaha kale. Waa hagaag, waxaan jeclahay markaan inaan khadka telefonka idiin furo, qofka u horeeyana aan siiyo. Fadlan insha Allahu tacaala TV-ga iyo aaladdaad naga dhegaysanaysid baktiya ogaadana waa aniga idinkoo keliya. Caawa lacag lama aruurinayo, waxaanu u dabaaldegaynaa, soo dhoweynaynaa, dib u jalleecaynaa haddii aan la yidhaahdo waxqabadka hay-adda Maama Caisha Foundation. Odaygaa da'daa waad arkayseen isagoo dhulka jiifa oo self esteemkiisu amase muraalkiisu uu hoos u dhacay oo ciidda jiifa ayaa laga qaaday. Markii laga qaadayna waxaa la geeyey guri meel nadiifa oo dugsiya, cunto nadiifa la siiyey, cabitaan baa la siiyey, dharkii baa laga bedelay. Waxaadna arkayseen farxadda wejigiisa ka muuqata oo daliil oo ah inuu qalbiga ka qanacsan yahay, isagoo ku qanacsan qadarta Ilaahay iyo nimcaduu siiyey iyo idinku aa usoo dirteen. Duco ka weyn oo qof hawada loo soo marin karaa ma jirto. Mahadaan ka gaadho dadweynaha Soomaaliyeed iyo TV-ga Universal oo isagoo kulmiya ummadda Soomaaliyeed. Waa hagaag, khadka telefonka horreya. Asalaamu calaykum. Hallo. Soo dhowo walaal, magaca? Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam walaal, soo dhowo, magaca?
Cabdiweli aa la idhaha walaalkay.
Waa ku soo dhoweyna Cabdiweli.
Niyo waxaan rabaa inaan u mahad celiyo una duceeyo Maamo Soomaaliya aan dhihi karaa ani, Maamo Caasho ma dhahay, ma fahamta?
Aad iyo aad.
So wallahi markii sawiradii iyo maaragtay waxqabadkii ay maamada khayr Allah siiyey ay qabatay markaan arkay, wallahi maba sii wadi kara inaan hadlo, sababtoo ah Ilaahay waxaan uga toogaa jannata firdows Allah ka waraabiyo.
Cabdiweli, maxaa kuugu dhibkaaga noqotay inaad hadashid oo aada cabirtid dareenkaaga markaad aragtay in yar oo ka mid ah, annagoon cadaalad marnaba u samayn karinin Maama Caisha Foundation waxay qabatay, markaad aragtay, maxaad la hadli kari la'dahay oo dareenkaaga u cabiri la'dahay?
Wallahi nin qof muslin oo Soomaaliya ahay, sida ay ugu gurmato masaakiintaas dhibaatada haysato iyo annaga maaragtay nimcada aan haysano aanan xasuusan weynay inaan masaakiintaas ku caawino. So taas awgeeda iga keentay inaan maaragtay qalbiga ka ooyo, anoo maaragtay cid iga maaragta wax yeelanaysa aysan jirin, ma fahamta?
Waa gartay saaxiib, waa kaaga mahad celinaya dareenkaaga. Ugu dambeyntii, adigu ma ku jirtaa dadka ka qayb qaatay marnaba intay Maama Caisha hawada ku jirtay hayl iyo hoodh, maxay to tabarucaadka?
Wallahi niyow, inaan been sheego ma ahan, lafaygana aan been ka sheego. Waa arki jiray TV ahaan, mararka qaar waa fiirsan jiray, laakiin hadda adduunyada arkaysid dhibaatooyinku way badan yihiin, laakiin waxaan uga mahad celinaa sida ay masaakiinta u caawisay. Ilaahay waxaan leeyahay maama Soomaaliya Ilaahay jannata firdowsaha Allaha geeyo, wanaaga ay samaysane ummadda kaloo Soomaaliya ha ku dayato oo sidaas ayagana ha u dadaalaan. Waana ku salaama adiga iyo dhammaan shaqaalaha Universal TV iyo maamadaba, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Master Cabdiweli, aad iyo aad baa umahadsan tahay hadalkaaga qiirada iyo walaalnimada iyo islaamnimada ay ku jirto iyo dareenka wanaagsan. Aad baan kaaga mahad celinaya. Mustaqbalka dhowna waxaanu jeclana nagala qeyb qaadatid barnaamijyada TV ka baxo dhan kulligood intaad awoodid, gaar ahaan Maama Caisha Foundation. Markii Ilaahay uu wax kusoo geliya, Rabbina arsaaqad xalaalo fara badan ha ku siiyo. Waa hagaag, khad kale ku xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuusoo dhaweynayaa cami, fadlan kor u yaro hadaloo soo dhawo, magaca?
Cabdixafiid og salaam. Anigana hadla iskuma malayn saawgeeda darteeda hoos uga hadla matal.
Dhibal cami, magaca?
Cabdisalaan la cami.
Soo dhow walaalkay.
Waa mahadsan tahay, Ilaahay khayr ku siiyo adigana walaalkayo. Wax lagu farxo waa inaan maanta meeshan aan u dabaaldegno Maama Caasha Foundation, waxyaalaha ay qabatay iyo intii daruuf ay la soo martay iyo maamada ka horeysa, Allah janna firdowsa geeyay, waxay qabatay wax lasoo koobi kara maaha.
Aad iyo aad.
Waa arrin lagu farxo, waa wax lagu daydo wallahi, dadka muslimiinta ay ku daydaan wanaag leh, waa wax xumaata maaha. Inta masaakiin ka farxaysan hadda duqi ugu dambeeya waa fiirsanaya wallahi, markii kow sida uu ahaa iyo markii labaad sida uu ahaa, maasha Allah, wax isku dhow maaha.
Waxaa qurux badan, Cabdisalaanow, markaad arrimahaas oo kale fiirisid, differenkaas waxaa sameeyey qof Soomaaliyeed. Qof Soomaaliyeed baa arkay oo yidhi, anigu haddaan qado maanta dhib ma lahan, laakiin odaygaa yaree Soomaaliga ee da'da ee aabbahay oo kale ah, awowgay oo kale ah, waa u naxariisanayaa, anigoo Ilaahay wejigiisa ku dalbaya oon ree hebel u aqoonin oo tuulo kasoo jeeda garanaynin, jinsi Soomaaliya, muslim oo dhibaataysan weeye. That is hadal culays iyo nuxur leh oo qofku uu naftiisa ku qanciyo uuna ku bixiyey ayaa gaarsiiyey heerkaas. Haddeen TV-ga iyo maamada iyo inagu aan iskaalmaysan lahayna, waxba ma qaban karno. Ugu dambeyntii, Cabdisalaan, haddaan iskaalmaysano, isgarab istaagno, wax badan baa la qaban karaa.
Lama gaarle, waa la qaban karaa, of course, waayo gacmo wada jir bay wax ku qabtaan Soomaalida hore u tiri, waayo far far keligeedna fool ma dhaqdo. Waxyaalo badan waa la wada qabsan karaa. Dadka saan hadday isku kaalmaystaan wanaagga isfaraanna, meesha maanta ay joogno ma joogeen, laakiin Ilaahay amarkiisa ku dhacda. Laakiin waxaa loo baahan yahay qofkii wanaag sameynaya inaan lagu mahadnaqo oo lida waa mahadsan tahay, Ilaahayna kula garab garo, maana in dhinac kaleeta ka fiirina maahan, maadaama oo dhibaato badan ay ka jirto Soomaaliya oo waxyaalo badan ka jiraan, problem oo ka jiro, ummadii si kale isku aragtay.
Cabdisalaan,
Waxaa fiican dhinaca khayrka inaan u badan, Ilaahay subxana watacala asaana gargaarayo. Marka waan ku mahadsantaha walaalkayo inta aad meesha aad ka wadid wanaaggaad. Cabdixafiido, aad iyo aad adigana kuugu mahadnaqaya walaalkayo. Maamadana Ilaahay janna firdows ha geeyo, Ilaahay subxaana watacaala qabrigeeda ha u nuuriyo, wixii wanaag samaysatana Ilaahay maalinta qiyaamo gacanta midiga ka siiyo.
Aad iyo aad niyo duco iyo hiil iyo hoob waa isku dartay. Cabdisalaan, aad baan kugu mahad celinaya walaalkay, hadallada dhaxalgalka waa kaaga mahad celinaya. Khad kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullah. Walaal, soo dhawow, korna fadlan yara hadaloo, magaca?
Waa dhowahay walaalow, waxaa la yidhaahdaa hooyo Soomaaliyeed.
Ahlan wasahlan.
Fiicanta Cabdixafiid, waa ku salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Hooyo Soomaaliyeed, kusoo dhaweynayaa, qac kaga sii.
Waxaan Cabdixafiid oo waa kuu mahad celinayaa programka soo daysay. Maama Caashana programka waxaan umaleynaya Maama Caasho waxay qabato ku saabsan yahay.
Aada iyo aad.
Maama Caasho aada ugu mahad celinayaa, dhibaato badan iyo dad badan iyo maaragta waxa ay qabatana waa aragnay. Dadka maaragta maalinka maanta tii ugu dambeysay odagii waayeelka ee maamadii 70 jirka ooyeysay, odagii indhaha la-aa, waxaan ku wiilka yaraayo kiniisada laga soo bixiyey oo Salmaan ka keenaya Uganda. Waa arrimihii ugu dambeeyay walaalo, waa wax aada maaragta noo taabtay.
Waa saas.
Haddii Maama Caasho kale maanta la wado, maanta ummadda dhan waxaan leeyahay Ilaahay oo Maama Caasho kale ha ka dhigayo Cabdixafiid oo kale.
Walaalay, khayr badan Allah ku siiyo, laakiin maamada iyo aniga marnaba la iskama kan garab dhigi karaa. Iyaduna waa ambasadorkii ummadda Soomaaliyeed, aniguna oday yaroo meeshaan ka xadraynayaan ahay, laakiin aad baan kaaga mahad celinaya.
Noo fadhiyaa ambasadoorka Soomaaliyeed tahay Cabdixafiidow. Waxa weeyaan Maama Caasha waxay wax ku tahay. Halo?
Waa ku maqlaa walaal.
Cabdixafiidow, Maama Caasha iyo annaguwa waxaan ku nahay Universal TV. Wax idinka aana naga dhigno ama maaragta TV-geena uu maanta uuna noo qabano ma aana qabsaneen. Waxaan ku leeyahay TV-ga Universal la-aantiisna wax ma noqoneen. Waa TV-ga Soomaalida ugu horreeyay oo ummadda maantay dad badan god ka soo saaray. Anigaa kamida laftigayga dadka maaragta maanta bulshada ka dhex muuqda, laftigayga kula hadlaya.
Waa gartay.
Marka aadaa idinku mahad celinayaa. Maama Caashana in la garab galo, arrinteeda lala caawiyo sida idinku ula wadiin anaguna ula wadno. Cabdixafiido, aadaa idinkugu mahad celinaya. Maama Caashana Ilaahay ha garab galo. Qof kastoo Soomaaliyeed inuu caawiyo aan ku waaninaya. Hal gini haddaan siino qof Soomaaliyeed maanta, udub Soomaaliyeed meeluu ka mudan yahay, haddii hal gini lagu caawiyo Soomaaliya dhan ay ku filnaan kartaa iyo qof kastoo Soomaaliya oo dhibaataysan.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa hooyo Soomaaliyeed, hadalladaada qiirada leh iyo wanaagga iyo khayrkaad ka sheekeynaysa. TV-ga Universal iyo maamulkiisa iyo shaqaalihiisa meel kastoon joogno waxaa naga go-an haddii Allah awoodda la yidhahdo inaan u shaqeyno una adeegno ummadda Soomaaliyeed, annagoon kala soocaynin oon kala qeybinaynin oon kala tuuraynin, bad wanaagga iyo horumarka iyo maxaa la yidhahdaa iskaalmaynta ka shaqeynaya haddii la yidhahdo. Hoos haddaan ka xariiqa geeridaa been. Waa hagaag. Khad kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Halo, calaykum salaam.
Waa kusoo dhaweynaa walaal, magaca?
Haa, magaceyga Aamina leed Cabdixafiid.
Waa kusoo dhaweynaa Aamino, xaggee joogtaa walaal?
South African kaasoo wacaya.
Aad baan kugu mahad celinaya xilligaan South Africa naga soo wacday. Maxay jecesha inaad ku biirisid waxqabadka Maama Caisha Foundation on in yar rabno inaan caawin ka tusno, maadaama aan la soo koobi karin waxqabadkeeda oo library dhan laga buuxiyay ay ku wanaagsanaan lahayd?
Maasha Allah, wallahi aad baan u daawada horta barnaamijkeeda Maama Caasha, aadna u jecela barnaamijka Ramadaanka wadeen oo dhanna aad baan u daawo jiray ilaa iyo uu ka dhamaaday, xilli dambenu ahaan jirta, ma fahanti?
Waa gartay.
Haa, marka dadkii wiiljeeda ay lacagta u guraysa, caruurta yaryareed, dadkii guryaha loo dhisayo, ilmihii hooyadoodii aabeed hal mar dhintay. Wallahi barnaamijka qaar markaan daawado mar keligaya guri jooga iska ooyaa wallahi.
Waa gartay. Marka waxaan garan karnaa waxaa kaa oheysiinaya dhibaatada jirta iyo weliba inay dad Soomaaliyeed oo damiir la oo u daqranaya dadkooda ay jiraan. Marka waa farxad iyo dhibaato jirta oo isbarbar yaala sooma.
Waa arrin wallahi bila barnaamijyada wadaana aad baan ugu faraxsanaa adiga cagmadhiga. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aad baan iskula soconaa. Marka waan ku faraxsanahay wallahi, ayadana waxaan leenahay jannada firdowsi Allah ku geeyo.
Aad iyo aad baa umahadsantaha Aamina, South Africa. Waa hagaag. Waxaan jeclahay markaan inaan idiin soo daayo Barbara dhibaato ka dhacday hadda ka hor oo maamadu ay maaragtay ka qeyb qaadatay iyo idinkoo iskaalmaysanaya. Waa kan waryaheena Yaasiin Jaamac oo isagoo halkaa noogaga soo warramay markaa.
Mama Caasha Foundation oo inta badan u adeegta dadka dhibaataysan ee madaqada Soomaalidu ka degto Geeska Afrika ku nool ayaa maanta garoonka diyaaradaha ee Berbera ka soo dejisay gabadh daayar oo jidhkoodu wada gubtay iyo hooyo sideeta ilmo yar oo saxarada ka dhigaya dhinaca ama caloosha dhinaceeda. Dadkan bukaanka ah ayaa hay-adda ay kasoo duulisay magaalada Muqdisho si loo geeyo cisbitaalka Adna Hosbital ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay wakhtigan ku sugan yihiin dhakhaatiir ajanabi ah oo adeegyo caafimaad oo kala duwan si tabaruca u bixinaya.
Haddaba sarkaal sare oo ka tirsan hay-adda Mama Foundation, Maxamed Faarax, oo si uu ku sugnaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera, ayaa ka warbixiyey dadka bukaanka ah.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Faarax, operation manager Mama Caasha Foundation. Halkan waxaan waxa weeye noo yimi bukaan socod ka yimi magaalada Muqdisho. Sidaad arkayseen, diyaaradda African Express ay waxa weeye Muqdisho ka soo qaaday bukaankan oo laba qof, gabadh gubatay oo waxa weeye muddo la ildarnayd iyo ilmo caloosha ka soo jeeda oo saxarada caloosha magaranaysaa ka dhigaya baanu halkan aan ugu nimi. Haddana waxaanu geynaynaa magaalada la yidhaahdo Hargeysa, cusbitaalka weyne Hargeysa, dhakhaatiir qalliin ah oo ajanabi ah oo isugu jira Maraykan iyo Jarmal ka yimi, halkaasoo dadkaas la tacaalid daryeelkooda caafimaad loogu samayn doono haddii Ilaahay uu idmo. Intaa ka bacdi waxaan u mahad celinayaa dowladda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimaha guud ee gobolka Saaxil iyo guddoomiyaha gobolka Cali Maxamed Cilmi oo runtii gacan weyn ka geystay in waxa weeye Hargeysa la gaadhsiiyo, halkaasoo ambalastan ay gobolku u diyaariyeen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa hay-adda maxalliga ee Mama Caasha Foundation, anigoo wakiilkeeda afkeeda ku hadlaya, Maama Caasha, guddoomiyaha hay-adda foundation, iyo Cusmaan Maxamed Shire afkiisa anoo ku hadlaya, guddoomiyaha Puntland oo waxa weeye aniga iisoo wakiishay, maamulka garoonka diyaaradaha, sidoo kale Cusmaan manager ku-xigeenka Berbera oo si fiican isaguna hawsha noola fududeeyey oo noola shaqeeyey xagga immigrationka iyo xagga magaranaysaa qaabayshanka diyaaradda, qaabkaan maaragtay aan u wajahaynayn. Aad baan ugu mahad celinayaa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, TV-ga Universal, magaalada.
Waa xagaag, aad buu umahadsan yahay waryaheena Yaasiin Jaamac Cali Berbera. Oo ad arkaysaan dadka bukaanka dhibaatadooda intii ka qeyb qaadatay oo ninkii iminka hadlayey oo Maama Caisha Foundation u joogay Berbera, ay ku jiraan mas-uuliyiin Somaliland ka tirsan dowladda iminka jirta, oo isla mar ahaantaasna ayagoo ambulansyadaas soo diray oo ka qeyb qaatay, ayaga laftigooda waxay mudan yihiin xaqiiqatan in loo mahad celiyo, maxaa yeelay iftiinka baxaya waa in la isugugu taga ah haddii aan la yidhahdo. Aad bay umahadsan yihiin dhammaan shicibka Berbera jooga iyo Yaasiin Jaamac iyo weliba mas-uuliyiinta walaalku sheegay. Khad kaloo ku xigay, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku soo dhaweyna cami, magaca?
Haa walaal, waa Xuseen Cumar Cali oo jooga Denmark.
Waa gartay Xuseen, soo dhawow.
Aad iyo aad aan u dhawaa walaal.
Barnaamijka waa la socotay?
Aad iyo aad, aad iyo aad waa la socday, maasha Allah. Maamada iyo hay-adda waxay ummadda Soomaaliyeed u qabatay aad iyo aad wax loogu farxo waayo.
Waa gartay, maxaa kusoo jiitay Xuseen markaad eegtay dhowr video oo aada u kooban aanu soo daynay oo adiga ku taabtay oo ku daqniyey?
Wallahi waxay soo jiitay odagii hadda waayeelka ahaa ee markii horena oynayey, markii dambena hadda aad iyo aad u faraxsanaa, maasha Allah.
Wax lagu farxo wey.
Ahay, weliba wax aad iyo aad loogu farxo. Barnaamijkana wax badanaan damca inaan ka qayb qaato, laakiin way ii suurageli weyday, balse hadda waxaan rajeynayaa kuwa dambe inaan ka qayb qaadan doono, insha Allah.
Haddii Ilaahay yidhaahdo, adigana aad baanu kaaga mahad celinaynaa wanaagaaga iyo ka qayb qaadashadaada iyo weliba hadalladaada wax ku oolkaa. Waa mahadsan tahay Xuseen Cumar Cali.
Allah Ilaahay ku karaameeyo.
Kor Allah kaa dhigay saaxiib, noolow. Waa hagaag, sidoo kale khad kaloo ku xigaan u gudubna insha Allah. Asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah, soo dhawow.
Cabdi Xafiid, mi maqashaa?
Si wacan.
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa Sweden, magaceyguna waa Cabdiqadar Faarax Maxamed, Cabdiqadar Halgan.
Cabdulqaadir.
Cabdiqadar, Cabdiqadar.
Cabdikhadar, waa garta, soo dhawow Cabdikhadar.
Cabdixafiid, marka hore ku salaamaya, waana maaragtay u mahad celinaya Maama Caasha. Barnaamijkana in yar waxaan umalaynaya inuu iga hormaray.
Waa gartay.
Laakiin mahad celinta kadib waxaan rabaa inaan marka hore ogaado dadka loo mahad celinaya ma Maama Caasho oo keliya mase dadka dhan oo ummadda Soomaalida wax u qabanaya sida Maaxay oo kale loo mahad celin karaa?
Waa gartay, su-aal dahabo niyahow. Qof kasta oo Soomaaliya oo dadka Soomaaliyeed wax u tara oo qof Soomaaliya caawiya, hadday ahaan lahayn madax sidii hadda kuwa la sheega on xusay oo kale, hadday ahaan lahayn shaksiyo Cabdiciis Maaxi uu ka mid yahay sheegaysid, iyo haddii adigoo kale uu ahaan lahaa ama anigoo kale ama qof kaloo meel kale joogo oo qof Soomaaliyeed koobiya u daray ama martigeliyey, wuxuu mudan yahay in loo mahad celiyo. Man lam yashkur innaasa lam yashkur illah, waxaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin barnaamijkan wuxuu quseeyaa caawa oo keliya hay-adda Maama Caisha Foundation.
Aada umahadsanta, Cabdixafiid. Waan jeclaan lahaa inaan Maama Caasho xataa iyadoo fadhiya meesha aan la hadlo, laakiin iyo wixii barnaamij ka qayb qaadanaya. Laakiin waxaan jeclaan lahaa barnaamijyada soo socda in dadka dhan oo wax qabta oo Soomaalida wax u qabto, carruurta wax u qabto, dadka indhaha ufiiqo, meelaha ay ka jirto oonkana maaragtay ceelal ka qoda in lasoo geliyo, sida Yaasiin Maaxi oo kale oo aan akhbaar badanba ka hayo.
Cabdiciis Maaxaydhe.
A.
Waa gartay, aad baa umahadsan tahay, cami Cabdiciis. Hadda ka hor halkaan barnaamijyo badan baanu kala sameynay. Mustaqbalka dhow iyo kan fogna haddii Ilahay waanu kala sameynaynaa. Waana ku mahadsan tahay, Cabdikhadar oo cami.
Waaya, grazie brother, ciao.
Thank you. Waa hagaag, Cabdikhadar from Sweden. Khad kaloo ku xiga, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Soo dhowo, walaal.
Waa dhowah walaal, waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam raxmatullah. Magaca?
Magacayga waa Faadimo.
Faadimo, soo dhowo.
Waa dhowah abo, waa mahadsan tahay. Horta maamada waa u duceyneynaa, wayna mahadsan tahay. Mahadoo dhan horta Ilaaha iskale, laakiin way mahadsan tahay iyadana waxa wanaagsan ay qabanayso.
Waa gartay.
Runtii horta aniga telefishinka markasta waan daawadaa, laakiin waa habeenkii iigu horeysaan lasoo xiriiro.
Waa gartay.
Maxaan ku idhaa, habeen hore maamadii familkii adiga dhibaatada haysa ee mataqaanaa wada ooynaya, runtii aniga waxay igu beertay runtii calool xumo zaa'id ah, sababtoo ah qof waayeel ah oo ooynaya markaa aragti, runtii yacni dhibaatada iyadoo wada jirta, haddana qof agekaas Ilaahay gaarsiiyey haddana dhibaato haysata la ooynaya, runtii waa wax murugo badan ah. Wallaahi habeenkaas wallaahi inaanan seexan, Ilaaha iga sareeya. Waxaan isku dayay inaan telefoonkooda raadiyo xataa maadaama uunan waryihii sheegin habeenkii telefoon lagala xiriiro, laakiin magacii islaanta iyo xaafadda ee deganaayeen uu sheegay.
Waa gartay.
Wallahi wax badanaa taraagareeyay inaa helo. Alxamdulilah, horta caawaa helay lambarkii reerkii, maamadii Xaliimo Barow lambarkeedii. Insha Allahna koley waa rajeynaa inaan wixii aan caawin kara caawiyo, qof walboo Soomaaliya oo dhibaataysana aan caawiyo. Laakiin waxaa anigana sidoo kale aan jeclahay dadka Soomaalida ah inayn dhibka intay arkaan isaga aamusin, oo marka ugu horeyso murugta markaas ee hortaalo ayna ka damqanin, yacni wixii ka dambeeya ay dadaal badan sameeyaan oo qofkii markaas howsha ku jira ee garab siiyaan, ay la qabtaan mataqaanaa wixii karaankooda ah. Maanta qofkaas dhibaataysan hadduu qof u gurmado, 10 qof oo kale hadday garab siiso, wax badanaa la dabooli karaa oo baahi ah. Marka insha Allah maamadana waa u duceynaa, inta islaama oo dadka dhibaataysan caawiyana waan u duceynaya insha Allah. Maxaan ku iraada, Ilaahayga raxmaankana ha wada caawiyo inta islaam ah oo dhibaataysan insha Allah.
Aamiin. Faadimo, aad iyo aad baa umahadsantaha. Khayr Allah ku siiya ka qayb qaadashadaada. Ayaysan noqonin karin barnaamijkii u dambeeyo nagala qayb qaadatay. Insha Allahu tacaala mustaqbalka dhow inaan ku maqalno fikradaada iyo ra'yigaaga aada soo gudbisid insha Allahu tacaala, oo aada hiil iyo hooba nala garab taagnaatid baanu wax ku noqon karnaa insha Allahu tacaala. Sidaas oo kalena fariintaas ummadda Soomaalida o dhan bay ku wajahan tahay. Barnaamijkan intuusan dhammaanin insha Allahu tacaala fartiin ayaan waxaan idinkaga wadaa iyo mahadnaq ballaaran agaasimaha guud ee hay-adda Maama Caisha Foundation, Doctoresa Maryan Axmed Gaab, iyo weliba xaajigeeda Xaaji Abubakar, oo nin aada iyo aada ikhyaar u ah, howl badanna ku dhacdo, laakiin inta badan idinku inaan arag, laakiin hawl badan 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 dhabarka ay u saaran tahay iyo dhammaan inta la shaqeyso oo kaleba. Waa hagaag. Waxaan jeclahay markaan inaan dib ugu noqono khadadka teleefanada. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa kusoo dhaweynaya walaal, soo dhawo. Magaca?
Waxaa la yidhahdaa Suldaan Casayr.
Suldaan Casayr. Suldaan, waa kusoo dhaweynaya.
Cabdixaafid, waa ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Suldaan Casayr, aad baan kusoo dhaweynaya cami, soo dhawow.
Ama waa aada iyo aad baad mahadsan tahay. Waxa weeyaan arrintan caawa laga hadlayo waa arrin dee aada u qiimo badan, wax badanna aynu TV-ga ka daawanay. Marka horta marka horeysa gabadhaas Maamacaasha waanu ducaynayaa. Qof kasta oo maqlayana marka loo ducaynayo inuu yiraahdo ma aamin yiraahdo ayaa waajiba. Ilaahay jannadii fardowsa ha geeyo markay waktigeeda noqoto, adduunkana liibaan iyo sharaf Allaha ku noolayo. Waxyaalaha aniga ay qabatay waxay soo jiitay waa farabadan iyo 1 iyo 2 toona lama oran karo, laakiin midka laba waxyaalood baa aada u soo jiitay. Oday Xamar sida haddaba ka dhawaajiseen ayaan kaaryoone in lagu wadaanu manani haddaan aanu kaldanayn. Dabadeedna Markii odayga la wareysanay wuxuu yidhi maanta oo dhan magaaladan jiray, wax allaale waxaan soo helay ma jirto. Intaa markuu marinayo wuu ooyey.
Waa gartay, waa kaasa.
Kabacdi odaygii sidaa ahaa, 2 maalmood kabacdi waxaan arkay odaygii oo aan odaygiiba ahayn, nooc kale ah, markii Caasha Foundation ay gacanta ku dhigtay. Rag madaxood meesha yimina de way jiraan, iyadoona qiimanteeda iyo sharafteeda ayay leedahay. Waa kaa odaygii. Marka de wax lagu farxo weeyaan oo wax aada iyo aada maaragtay dee loo hambaliyeeyo weeye. Waxaa kaloo isoo jiitay kii ugu dambeeyey shalay ahaa ee wiilka yar ee Cali Uganda laga keeno le kaniisad baa laga soo saaray oo ay tiri waan kafaal qaadaya.
Waa gartay.
Marka waxaasoo dhan yani waa intaan hadda ka xusuusanahay, laakiin wax kow iyo laba toonna la oran karo ma aha. Marka waxa weeyaan waxaan maanta ku qiyaasi karaa dadka feegarka ah oo maaragtay la taaban karo oo maanta Soomaaliya usoo baxay. Dadka qaarba meel bay isku aadiyeen oo aadeen. Marka iyadu meeshii ugu wanaagsanayd oo diinta Islaamku ay sheegaysay bay abaartay, dee guusheediina way haysaa.
Aada iyo aad baan, Suldaan, kuugu mahad celinayaa. Khayr badan Allah ku siiyo. Waana kaaga mahad celinaya qayb qaadashadaadan iyo arrintaas aad sheegaysid. Adiga keliyana maaha, ninkaa yar ee Cali la yidhaahdo ee kiniisadda Uganda ku taalo laga soo saaray ee halis uu ku jiray isagoo ilmo yarah in tawxiidkii uu ka tegay calayhi salaatu wassalaam iyo dardaarankiisii uu dhinac maro, dabadeedna uu qaato diin kale oo aan tii Islaamka aan ahayn. Maama Caisha iyo dadweynaha Soomaaliyeed iyo intii ka shaqaysay uu ka mid yahay weriye Salmaan iyo dad fara badan oo halkaa joogaan soo koobi karan magacyadooda, aad baan ugu mahad celinaynaa. Ogaadana, haddiina ninkaa yar lasoo saari lahayn oo maamada iyo idinka iyo annaga TV ahaan aanan isgarab istaagi lahayn, lama ogaan lahayn. Hooyaduna way ka joogi weyday xanuunkeeda ka hayay ninkaa yar ee kiniisadda ku jira la barayo Ilaahay inuu ciyaal dhalay, maxaa la yidhaahdaa, iyo howlo fara badan oo aan hadda ka hor halkaan in badan oo kamida kasoo daynay, lakiin aan doonin aan ku dheeraado. Caawa ninkaa yar Muqdishu joogaa, dhulkiisii hooyo. Meel walba wuxuu maqlayaa aadaan. Xarunta Maama Caisha Foundation buu ku jiraa, iskuol baa la geynayaa, Qur-aan buu baranayaa, tawxiid buu baranayaa. Dabadeedna hadduu weynaado, insha Allahu tacala, Ilahay cimrigiisa barakeeyo, uu yidhaahdo anigoo halis ku sugan ayay dadka Soomaaliyeed gacanta isoo qabteen, today nin weyn baan ahay, pay back, dib baan u bixinayaa wixii la igu lahaa oo ummadda Soomaaliyeed ay igu lahayd, regardless meeshay joogaan.
Cabdi o adigoo raalliya, hal eray baan doonaya inaan ku darsado.
Hay, Suldaan.
Waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed marka TV-ga laga hadlayo, siyaasadda laga hadlayo, wax laga hadlayo, waxaa la yidhaahdaa dad wax qabanaya la doonaya, dad wanaagsan baa la rabaa. Qofkii waxaa arkay waxyaalo badan oo dad wanaagsan intay soo baxeen dadkii shaqadii laga wadeeriyay. Hadda gabadhan waxay ku badbaaday selfkeeda u shaqaynaysaa, laakiin dadka hadda maamulada ama dawladda u shaqeeya, yani waxa weyan shaqadii waa laga eriyay. Hadda laba qof haddaan soo qaato.
Halkaa u kaali, Suldaan. Maama Caisha Foundation iyo arrimaha bulshada weeye. Shaqaalo dowladeed oo shaqada laga ceyriyey waa siyaasad iyo barnaamij kale oo weji kale leh, mana doonaya insha Allahu tacala inaan hadda dhex gala, lakin waa kaaga mahad celinayaa. That is dot for another day. Mahadsanid, Sultan, thank you.
In gabadhaa la taageero oo wixii maaragtay, maadaama ay bulshada meel fiican kaga jirto, in wax allaale wixii maaragtay la qaban karo dhan lagu taageero, la isdhinac taago, la dhiirigeliyo. Saasaan anu kaga baxay.
Guulayso, saaxiib, mahadsanid, aad baan kuugu mahad celinaya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah wabarakaatu. Wuxuu ahaa Suldaan Casayr ee London baan filaya. Khad kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa, niho magacaha?
Maqlaysaa?
Ya?
Waa maqlaysaa soo maaqay?
Waa ku maqlaya, lakin sharqan badan baa ku dhex jirta. Magacaha?
Magacayga waa Abubakar Soomaali.
Abubakar.
Haa walaal, haa.
Waa kusoo dhaweynaa, came.
Akhi, waxaan rabay marka hore inaan hambalyeeyo Maama Caasho.
Ahlan wasahlan.
Aan u duceyno marka hore. Marka labaadna waxaan rabay inaan Soomaalida ku nool qurbaha, micnaha especially Europe ama UK ba, in cadadooda ku dhowdahay dad aada u badan oo ilaa iyo 1 milyan. Marka haddii qoysas kaliya la xisaabo, 500 way gaarayaan. Marka min $10 haddii qoys walba iska jaro, ma loo baahna in $100, 200, $300 la diro, muhiim maaha.
Waa gartay.
Marka haddii min $10 qoyskii uu diro, lacag aada u badanaa kasoo baxaysa. Marka famininka iyo dadka baahida oonka u dhimanayo kale laga sheegayo waddanka oo kale, waxaasoo kale ma jirayaan oo meel walba ceelaa la helaya.
Waa gartay niyow, waa Abubakar Soomaali, waa ra'yi fiican. Hooyadu waxyaalaha ay ku guda jirta ayay ka mid tahay in dadka Soomaaliyeed ay buuxiyaan, qaataan adereeska accountka Maama Caisha Foundation, dabadeedna standard form wax la yidhahdaa jira. Dadku wadamo kale joogaan, af kaloo lagu dhaho Yurub ma aqaano, laakiin form baa jira meeshaa ka qaadanaysid. Waa free formku, waa buuxinaysaa. Lacagta aad bishii ama wiigii donate garaynaysid ama bixinaysid baa ku qoraysaa, dabadeedna saas ayaa lagu helayaa. Taasuna waxay ka fiican tahay lacagta keli keliga lasoo diray, maxaa yeele waa wax lagu xisaabtami karo, dabadeedna dadka lagu howlgelin karo, ayadoo tan kale oo habeenkii inta lasoo fadhiisto marnaba aan laga maarmin, maxaa yeelay mararka qaarkood culays weyn baa imaanaya. Culayskaas wuxuu u baahan yahay in dadweynaha lala kaalmaysto oo la isku qaylo dhaansado. Laakiin aad baan kugu mahad celinaya, hooyadana way ku guda jirtaa arrintaas iyo guud ahaan maamulka Maama Caisha Foundation. Abubakar Somali, thank you very much cami, oo kaaga mahad celinaya.
Hi brother, jazaak Allahu khayr. Salaam calaykum.
Wayaaka, ahlan wasahlan. Waa hagaag, waxaan jeclahay inaan khad kaloo ku xiga u gudbo haddii la yidhaahdo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhowo walaal, magaca?
Saafi oo joogta Birmingham, walaal.
Ahlan wasahlan Saafi, soo dhowow.
Waa Cabdixafiid, waan ku salaamayaa 114 kugu salaamaya adiga iyo daadihiyaasha barnaamijka.
Intaa in lamida walaal, soo dhowow.
Waxaan ku faraxsanahay Maama Caasho kaalinta weyn ee ka haysa Soomaaliya, sida caruurta dandareysan ay aruuriso iyo nooc walba ay iskugu jiraan, waayeeladeenii indhaha la ee dagaaladii iyo dhibaatooyinkii iyo isku riixriixa siyaasadeed ee la daala dhacay luuqyada iyo meelaha derbiyada, oo haddana indhoolaha oo cid u kaalmaysa aansan jirin. Aad ayaan ugu faraxsanahay.
Waa gartay Safiyo, aad baan kaaga, Saafi baa tiri sooma?
Saafi, haa.
Ahlan wasahlan Saafi, aad baanu kaaga mahad celinaynaa guwaabadaada iyo qiiradaada iyo wanaagga ka qeyb qaadashadiisa. Waxaana jecelahay adiga iyo asxaabta kaloo daawanaysa markaad aragtaan Maama Caisha Foundation oo halkan soo fadhiisatay, arrintu waa xaalku waa Bariga Dhexe, inaad hiil iyo howl la garab istaagtaan idinkoo Allah subxaana watacaala wejigiisa kariimka ku dalbaya saad horeyba u yeeli jirteen. Noolo walaal.
Okay walaal, waa mahadsantahay.
Thank you very much. Waa Safi from Birmingham. Waa hagaag, waxaa noo soo socda filmaan kale oo gaagaaban haddii Ilaha yidhaahdo, laakiin waxaan jeclahay marka hore inaan qof kale fursad siiyo. Asalaamu calaykum. Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullah.
Xaaladda korona.
Soo dhowo walaal, magaca?
Maxamed Gedi Shaakir baa la yidhaha walaal.
Yo, si wacan kuuma maqlo.
Halo.
Halo.
Maxamed Gedi Shaakir baa la yidhaha.
Maxamed.
Maxamed Gedi Shaakir.
Ahlan wasahlan Maxamed, soo dhawow. Maxaad jeceshaa inaad cami ku biirisid?
Walaal, waan ku dhawaa. Waxaan jeclahay inaan maamada marka koowaad oo celiyo, aan umahad celiyo, marka labaadna aan umahad celiyo TV Universal oo in badan ka qaato oo soo gudbiyo barnaamijyaadka ee maamada ku xolgeli lahayd. In badan waxaan umahad celinaa dadweynaha Soomaaliyeed ee ka qayb gala ee yani isku tabaruco. Waa dadka Soomaaliyeed, waa dad isjecel dhammaantood. Aniga waxaan umahad celin lahay maamada si gaar aan umahad celinaa, TV si gaar aan umahad celinaa, anigoo Soomaaliya joogo oo xilligan lasoo xadiidiy aan jeclaystay inaan lasoo xadiidiyo oo maamadana aan umahad celiyo aan jeclaystay xilli walba aan fiirsato barnaamijyaadkeeda. Maamada waxaan dhihi lahay nolow, jannadana gurigaada guri janna la kaaga dhigo. Walaal Cabdi Xafiid, adina aad baad umahadsantahay, waa ku mahad celinaya. Xilligan ay noo tahay 6 saac iyo adiga 6 saac, 6 7 saac wax dhiman. Aad iyo aad iyo aad aan ugu noolnahay magaalada Muqdisho, dib degan aan ku noolnahay. Waa kaas walaal, ku mahad celinaya.
Aad baan kugu mahad celinaya Maxamed, inkastoo dhowr hadalo aad tiraana si wacan u maqan, laakiin waxaan jeclahay insha Allahu tacaala inaan maaragtay kaaga mahad celiyo walaalnimadaada iyo wanaagga. Iminkana aad Muqdisho nagala soo hadlaysid, wanaaggaas iyo nabadaas aad sheegaysid waxaanu jecelnahay inay sii ballaarato, meel walbana gaadho, ummadda Soomaaliyeedna ay bardan wasalaaman ku noolaato regardless the political difference. Waa hagaag, khad kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal.
Aad iyo aad umahadsantahay Cabdixafiid, waa Umu Axmed. Maasha Allah kaan tabaaraka Allah, programmadaadana aadan u jecel. Ilahay waxaan ka baryaa adiga adoo kaleba in Ilaahay noo badiyo. Andan waa mahadcelinaya Universal TV jaanisyada ay siiyaan ummadda Soomaaliyeed oo wacyigelinta ah.
Kulligeen insha Allah.
Maamacaashana waxaan leeyahay maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala adigana ha noo kaa dhowro. Wayna fiicnaan leed ummadda Soomaaliyeed maaragtay inay isku duumaan, laakiin waxaan rabaa Cabdixafiid oo inaan ka hadlo maaragtay ummadda Soomaaliyeed way daalee dadku maaragtay xooga waxaa umalaysaa caafimaadii iyo dhibaatada inay faraha kasii badatay, inay maaragtay dadku ku dadaalaan amniga iyo nabadgelyadeena si aan usoo ceshano. Bulshana waxay sharaf ku.
Leedahay in amni iyo nabadgelyo leedahay. Maama Caashana maaragtay waa ku faraxsanahay maaragtay programmada ee wada. Ilaahay ajri xasanaadna ha ka siiyo, adigana sidoo kale walaa.
Aad baanu kugu mahad celinayna, khayr badan Allah ku siiyo hadalladaada qiirada leh, Allah kuu barakeeya. Axmed Yare iyo inta kalena mahadsani.
Insha Allah naga dhalan dhamaanteen. Asalaamu calaykum.
Aamiin. Waa hagaag. Intaanan taleefanada kale u gudbin, waxaan jeclahay inaan insha Allahu tacaala idinla wadaago waxyaalaha Maama Caisha Foundation ay soo wado. Waxaa la sheegay inay waayahan soo socdaan oo abaara ay jidka kusoo jiraan, meelaha qaarkeedna ay ka bilowdeen. Maama Caisha Foundation waxay ku howlan tahay siday dadka shaqo ugu abuuri lahayd oo aysan u noqonin kuwo ku noolaada in shilin la siiyo maanta, shilinkaa la isticmaalo, Britain ay ka aratiran yihiin, dhibaataduna meesheedii joogto, taasina ay culays ku keeni karto qofka Soomaaliga oo wuxuu haystaaba ay yaryihiin inuu mar walba bixiyo, dhibaataduna midba midda kale ay ka duwan tahay. Sidaa awgeed waxay maamadu ku howlan tahay shaqo abuuris rasmi ah oo wax ku ool ah. Mana doonay inaan ka hor dhaco. Insha Allahu tacaala weyaga soo socda iyo bilaha soo socda idinka indhihiina ku arki doono, waa haddii uu yidhaahda Ilaahay subxaana wa tacaala, oo dadka intooda xoog galo ordi karta oo wax qabsan karta, laakiin baahida iyo busaaraddu ay meesha dhigtay la caawiyo siday ayagu wax u qabsadaan. Dhanka kale, hooyadu waxay ku dadaalaysaa in dad dhul aada u ballaaran oo hayso oo beeraha laga dhulka beeraleyda ah oo wax badan oo miraha lagu abuuran karo in la abuuro dhulkaa, oo ummaddu ayagu dhulkooda ay beertaan oo ayagu ay wax la soo baxaan oo aysan soo barakicin oo meeshooda joogaan, insha Allahu tacaala, waa haddii ay meelahaas goobahaas nabado ay ka jirto. Ilaa haatan intaan ognahay nabad ayaa ka jirta dhul beereedkaas. Waxayna jeceshahay hooyadu inay beerto. Waxyaalaha kaloo ay jeceshahay inay qabato waxaa ka mid ah inay idinka idiin mahad celiso oo aan lasoo koobi karinin abaalkiina. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa dadka u mahad celin kara oo isagu maaragtay wax dadka abaal mariya ugu wanaagsan. Sidaa awgeed hooyada iyo hay-adda iyo dadka la shaqeeya oo dhan waxay jecel yihiin inay idinkaga mahad celiyaan wanaagiina iyo garab istaagiina iyo khayrkiina iyo waxa aad kaga qayb qaadanaysaan iyo udaqnashada walaalka kaloo Soomaaliga, sidii qoyskii habeenkii dhoweyd. Markaana idin tusna video kooban, insha Allahu tacaala, waanu jecelnahay idinla wadaag. Daawasho wacan.
Odaygan oo lagu magacaabo Macalin Nuurow ayaa 2 maalin ka hor waxa uu ahaa shakhsi la ilmeynayey gaajo. Shalayna farxad ayuu la qoslayey, maantana waxau la sacbinayaa sida ay ummadda Soomaaliyeed ay u garab taagan yihiin. Salmaan janta sida uu yahay. Odaygan oo lagu magacaabo Macalin Nuurow ayaa 2 maalin ka hor waxa uu ahaa shakhsi la ilmeynayey gaajo. Shalayna farxad ayuu la qoslayey, maantana waxau la sacbinayaa sida ay ummadda Soomaaliyeed ay u garab taagan yihiin.
Xaqiiqatan wax aada iyo aada loogu farxo weeye. Ka qayb qaadashadiinana lama soo koobi karayo wanaagiina. Waxaanu jeclaan lahay in videoyaal kale oo kuwaa ka duwan inaanu idin tusno, daawadayaal, oo aad dib u jaleecdaan waxqabadkii hay-adda Maama Caisha Foundation, laakiin cillad farsamo awgeed oo annaga xaggeena ah way suurtageli weyda. Waan idinka raaligelinaya, laakiin waxaan jeclahay in teleefanadiina horey usii wado. Khayr Allah idin siiya. Bal qof kaleo ku xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa Cabdullaahi Ciise oo kaala soo waramayo wadanka Jarmalka.
Aad baan kuusoo dhaweynayaa, Cabdullaahi, soo dhowow, xaaladaada ka waran?
Alxamdulilah, Cabdixafiid, aad baan kuu salaamayaa. Xilligan aadka yani u adag aad barnaamijkan haddana quruxda badan ee aada usoo bandhigtay ummadda Soomaaliyeed. Maama Casho iyada iyo garbaheeda Soomaaliyeedba aad bay dadkooda ugu wada dadaaleen. Dadka Soomaaliyeedna garab badan ayay ka heshay, waanu ku faraxsannahay. Maama Caashana 100% waan u mahad celinaynaa, iyada iyo programyada oo aadka u qiimaha badan leh ee ummadeeda Soomaaliyeed yani ay ku hogaamineyso. Ummadda Soomaaliyeedna garba ayay u tahay, iyagana wax badan bay ka caawiyeen. Annagana waan u mahad celinaynaa hoolaha ee ummadeeda Soomaaliyeed iyo waktigeeda qiimaha badan leh ay ku hureyso. Ka Cabdixafiid ahaana waan kuu mahad celinayaa 100%. Mahad celinta Maama Caasho hoosha ay wado in ka badan iyo in lamid ahba Universal TV na way wadaa, iyadana waan kaga mahad celinaynaa dhammaan shaqaalaha Universal guud ahaan meel walba ay joogaan.
Waa gartay, Cabdullaahi Ciise, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Khayr badan Allah ku siiyo. In badan halkan waa sheegay wanaagaaga iyo walaalnimadaadana waa garan karaa.
Laakiin anigu shaksiyan marka la fiirsho baaxadda TV-gan Universal iyo shaqaalihiisa iyo maamulkiisa ay leeyihiin, anigu waxaan ahay xubin aada iyo aada u yar oo ka mid a. Aad baan noogu faraxsanahay inaan intiinaasoo muslimiin oo Soomaaliya oo walaalana la hadlo, TV-gana u shaqeeyo, fikradna isdhaafsano, waana kaaga mahad celinaya. Laakiin xaqiiqatan creditka ama ammaanta dhabta waxaa iska leh dad fara badan oo inaan ka arkinin shaashada TV-ga Universal, laakiin gadaal ka shaqeynaya, uu ka mid yahay Cabdixakiin Alfiqi oo caawa barnaamijkan isagoo si hagarlaan u daadihinaya. Cabdillaahi, waa mahadsan tahay. Teleefanadu buuxun baan kaaga gudbaya, iga raali noqo. Cabdullaahi Ciise from Germany. Khad kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum.
Calaykum.
Calaykum asalaam.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullah, soo dhawow.
Calaykum. Waa Cabdi Xafiid, aad iyo aad baan kuu salaamay.
Waan kaa qaaday, cami, soo dhawow.
Maxamed kaala soo hadlaya Hargeysa.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, Maxamed.
Aad iyo aad baan horta kuu salaamayaa.
Calaykum salam waraxmatullah.
Ugu horeyn Maama Caasha waan la socday muddo dheer, aada u yacni qof Soomaaliya horta aan u dhigo ama magacan Soomaaliga la yidhaha Geeska Afrika halku doonaha kaga noolaade, ama mas-uul ha ahaado ama wuxuu doona ha ahaado, oo horta aan u dhigo ma hayo. Waan la socday years and years, wax kaloon idhaa ma garanaye. Ilaahay jazakalaaban baan leeyahay. Maantana runtii barnaamijka anigoo aad ay caloosha ii rogmanayso oo Amnesty International warbixinta ka soo saartay Muqdisho iyo ciidamada jooga ee laleeyahay waa AMISOM, yacni ay calooshu aada iiga hoyeyso inay gabdhihii Soomaaliyeed iyagoo baahan ay bariiskaga bedeshaan jidhkoodii iyo wax lamida iyo qaar la xoogaba, oo runtii qofkii damiirle Geeska Afrika ku nool, magacan Soomaaliga la yidhaha wuxuu dhex yaalaa dadka Geeska Afrika ku nool, gobolku doonaha sheegto ama dalku doonaha sheegto, Soomaali baynu nahay. Taas waa taa. Waxaa kaloon kaaga mahad celinaya horta, waxaa kaloon ku faraxsanahay gabadha iyaduna qaaligaa, Maama Adna Aadan iyo Caashi, inay runtii xiriir yeeshaan, oo iyo Adna Aadan dhakhtar oo iyaduna howlo badan halkan ka qabatay, inkastoonay sida Caasha ahayn. Taasina waa ii farxad. Waxaa kaloo adigana aada iyo aad runtii habeen dhaweyd waxaan waa malaaqadka ii suurtageli waayey, number 10 Downing Street, si fiican baan kuula socday. Wiilkii gentleman, yacni qaali oo aan ogahay Cabdixafiidow. Marka adiguna horta waxaan ku idhaha ma father ma aabba maxabaan ku idhaahdaa, qaybtaada waad leeday, ilaahayna kaa kisaasiya adigana.
Waa gartay.
TV-ga Universal waxaan leeyahay, war Soomaali Geeska Afrika ku nooshahay, kii khayr ka shaqeeya ha ahaado oo sidaadoo kale. Waxaan welibaa kalagu ducaynayaa Cabdi Xaaji cag ma dhigo oo aan leeyahay Ilaahay cagta ha kuu dhigo, caqli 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 ummadda Soomaaliyeed u dhig, isu soo jiid wixii yacni dadka dareenkooda iyo dadnimada isu soo jiidaa wanaagga. Marka waa ku salaamay Maama Caashana. Waxaan leeyahay Cabdixafiidow, adigana jazaaka Allah. Number 10 Downing Street, I never see it. Sawiradii waan arkay, maba arag weligii halkii lagaga qaaday sawirada. And really I'm sure adigu waa inaad tahay waxa weeye Soomaalida Ilaahay dad mas-uuliyiina oo caqli leh.
Maxamed.
Jeebadaha intay hanti
Maxamed, aad baan kugu mahad celinaya. Meel fog maadaama kasoo hadlaysa, waqti badan baan ku siiyey. Adiga iyo dadka ku ag joogo, ahl iyo qaraabadaadana waxaan u rajeynayaa khayr iyo bashbash iyo barwaaqo. Walaalnimadaada iyo soomaalinimadaada iyo islaamnimadaada iyo dareenkaaga nala wadaagaysina aad baan kaaga mahad celinayaa. And believe me, dad badan oo dunida daafaheeda jooga ayaa caawa dareenkaas kula qaba. Waana kaaga mahad celinaya dad Soomaaliyeed oo saa u fakaraya oo doonaya inay iskaalmaystaan oo wax wada qabsadaan oo kooda dhibka haysta ay u gargaaraan, ama Hargeysa joog ama Barbare joog ama Boosaaso joog ama Baydhabo joog, inaan isku gargaarno, qofkaas Soomaaliga dhibaataysan loo gargaaro, wax lagu farxo weeye, waana waxa naga dhexeeya oo walaalnimada, wada dhalashada, wada dhiigga. Mahadsanid Maxamed, kor Allah kaa yeelo.
Waxaan Cabdi Xaafid waan ku dhegaysanayaa, in yar baan ku darsanayaa, please. Waxaan leeyahay kuwa hantida Hello.
Waa ku maqlaa Maxamed, yara dedeji cami, waktiga haya.
Kuwa Cabdi Xafiid, waxaan leeyahay kuwa mas-uuliyiinta sheeganaya halkay horta Soomaali Jigjigana ku dar, waxaad ku dartaa Wajeer, waxaad ku dartaa Soomaaliya halkay joogtaba, markaad Hargeysa iyo Muqdisho iyo Baydhabo, Jigjiga ku dar, Dhagax Buur ku dar, Wajeer ku dar, all they are, Diridhaba ku dar, Jabuuti ku dar, all Soomaaliga dadkii ku hadlayay way joogaan, waana qabaa'ilkeenu naqaano. Waxaan intaa markaa horta raacinayaa kuwa mas-uuliyiinta maanta goobtay doonaan ha joogaan, jeebadaha hanti ay ku gurtaan uun ka fikirayo, dabeete ka duulaan beritoole. Waxaan idinku ognahay halkanay ka buuxaan Hargeysa soo martay meel walba intay hanti buuxsatay dibadaha tagtay, wayna ognahay. Khayr insha Allah. Cabdi Xafiid, waa ku salaamay, waa ka baxay.
Waa mahadsan tahay, khayr Allah ku siinayo. Dadkaa wax haysta inay wax bixiyaan oo lagu booriyeyo mas-uuliyiintu waa daruuri weeyaan. Qaar badan oo ka badan oo wax bixiyana waa jiraan. Inta kalena waxaanu jecelnay inay kuwaa ku daydaan. Adigna waa kaaga mahad celinayaa. Waxaan ogahay in dad fara badan ay khadkan telefonka weli ku jiraan oo jeclaan lahaa Maama Caisha inay u mahad celiyaan. Maama Caisha ma aysan dooneynin in barnaamijkan loogaga mahad celiyo ama la keeno, laakiin annaga ayaa u garanay maadaama wanaag iyo khayr ay ka shaqayso inaan ku nidhaahno mahadsanid hooyo, iyo weliba iyadu inay ku tidhaahdo dadweynaha Soomaaliyeed oo ku xiran oo muxsiniinta dunida daafeeda jooga, Maxamed uu dambeeyey iminka Hargeysa jooga, inay ku tidhaahdo khayr Allah idin siiyo, wanaagiina iyo abaalkiina Ilaahay baa gudi kara, laakiin idinma hilmaansani. Waxaan kaloo idin sheegaya jecelahay inay jiraan dad fara badan oo hooyada mar walba loo keeno dhibaataysan. Haddii ay dhacdo hooyadu inay markaa deg deg qofka u qaadi weydo, ogaada ama qof kaloo ka daran baa jira ama kasoo horreeyey, u dulqaata. Hadday telefonka inka qaban weydana, ambasadoorku shaqadii qaran buu ku mashquulsan yahay. Waa Mama Caisha Foundation, Doctoresa Maryan Axmed Gaab iyo weliba xaajigeediiya ubadka oo dhan, insha Allahu tacaala. Xanaan ugu horreysay asxaabta kale, fiidiyoyaashii kale waa idin tusi weynay, waqtiga uu naga dhacay, raalli ahaada. Maamaduna aad bay idinkugu mahad celinaysaa. La garab istaaga hiil iyo hoo dadka Soomaaliyeed si ay ugu gargaarto, wax u tarto. Waxaana ku faraxsanahay in gurigeyga uga soo tegey in wanaagga ummadda Soomaaliyeed oo intaa leeg aan qeyb yara ka ahay, waana idinku faraxsanahay. Allah idin xifdiyo. Farsamadu waa Cabdixakiin Alfaqi, soo saaro waa Cabdalla Mudhir, anoo Cabdixafiida idinla socodsiinayey. Waxaan hoosta jecelahay aan ka xariiqo cagma dhigo oo mar walba barnaamijyada noocaan oo tabarucaadka daadihiya oo habeen iyo maalin u taagan, libaaxa weyn noolow baan ku leeyahay adii xaafadaadaba. Taqwada Ilahay midnimo. Asalaamu calaykum.